Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamay dhammaantiin meel walba dunida uga sugan tihiin. Nabsiba adeegee waxaad nabadu hurudaba nabar lama filaanaya naxtin diris ma noqoteen. Annama iska noolahay nasiibkay. Shabaabkii, khawaarijtii Ilaahay nagu imtixaamay, haadhaadkooda iyo fafaniinkooda maanta waa lala yaaban yahay, kala beddelan. Last 2 weeks or 3 weeks newsku siduu ahaa iyo maanta kala beddelan, wax weyn baa u dhexeeya. Soo dhowaada. Haddaan idinka dabageeyo intaad moog tihiin, adukuna aad iga dabageysaan intaan moogahay. Aad baa fafaniinkoodu wuxuu ugu soo badanayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada inteeda kale. Hiiraan waa lagu kala cararay iyo Galgaduud qaybo ka mida. Digniintu waxay tahay si gaara beelweynta Xawaadle iyo beelweynta Habargidir. Soomaali inaan kala sooco ma jecli, laakiin midiyaha dul saaran khawaarijtu si gaara ayay maaragtay uga aargoosahayaan. Ha lees ilaaliyo aqoon-yahankiinna, ildheergaradkiinna, culimaa'udiinka iyo dadka waxgalka ah. Ha lees ilaaliyo, ha la digtoonaado meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa oon rabaa maantay inaan idila wadaago, gaar ahaan dadka deggan tuulooyinka Afcad eeriyadeeda, nimanka habawgaa oo 13 nina oo 13 qori wata, irduhuna ka soo xirmeen, maalintii ma gudbi karaan, habeenkii waxay isku dayaan inay webiga ka gudbaan. Qoryaha ka soo qaata nimankaas. Ayaga sidaa dhehaysi isku xira, webiga ku tuura. I don't care about webiga ku tuura nimankaas haddaad rabtiin, ama dila ama maaragtay wixii idila gudboon sameeya. 13 nin waaye, qoryay wataan, irid kasta way ka soo xidhantay, way lugayhayaan. Tuulada Afcad dusheeda waaye. Habeenkii inay gudbaanay rabaan. Adinkiyo nacasnimadiin hadday nimankaas gudbaan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.